Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ku dheeraan maayo, lecture kooban waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome, welcome. Maalin dhaweeto waxaan soo geliyey laba lecture xaggan min saacada. Waxaan ka dhawaajiyey in aan sii dayn doono qadka supportka saaxiibada. Saacada kahor waxaan soo geliyey clip yaroo 5 minute oon cod lahayn oo aa arkayseen gabadha yaroo meesha soo fadhido. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday inta sida tooska iigu xiran in haf iyo balow la yiri oo qadkii lasoo galay oo la yiri, "Haye, maxaa inoo haysaa?" Hore waxaa loo yiri, "Ibni aadan iswaaye arrinaa kala geeyey." Yaa maa la dhahay horta, mase anaa qaldan, mase mahmaada waa ii saxantahay? Soo dhawaada, waa isku soo xiisnay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inta sida tooska iigu xiran, dhiirigelinta jecel, saaxiibtinimada jecel, welcome aa idin leeyahay. Serviceka haddaadan weli la keeni karin, ka raali ahaada, laakiin mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa dadaala. Meel walbada adduunka ka joogtaan, dadaal ayaa loo baahan yahay ee dadaala, insha Allahu khayr. Mahmaayada Soomaaliyeedan aad u jeclahay waxaa layidhi, "Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa." Ilaahay idankiisa, biidnillah. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Horta qadkii waa diyaar, laakiin fartiinaa lagu reebaa. Fartiin coda, salaan leh, barasho leh, koolkoolin leh, yaa ila gara adiga ka bacdi. Laakiin haraf haraf dabeecadaasna dad badan inaan kala soo hadlo waa idinkuma diimo, idinkuma diimo, idinkuma diimo. Dabeecadda harafta ah Soomaalida waxaan u malaynaa inay u fahansan yihiin gabar karti leh, gabar cadkeeda goosan karto, gabar jawaabo adag dhiibi karto, inaasan libaax ka taabte yaa cad nool. Way fiican tahay dabeecadaada inaa marka loo baahan yahay aa qac ka siin karto, laakiin khataraheeday leedahay. Fadlan isdejiya, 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 isdejiya. Haddii dabeecadaha iyo harafta, dabeecadaha kulkulul iyo harafta aan kasoo lagjareeyo, dadka dhibaatooyinka ay kala kulmaan, mar waa baqanee, ilaaha laga baqdaa, mar waa yaxyaxee, mar waa naxnaxee, laakiin yaa kuu sheegahee? Yaa waqti dabeecad kulul faaladeeda yaa hayo? Infact dad dhifaaba xataa dhimirkay ku dhagaysan lahaayeen haayo. Marka taas mar kalaa ka hadli doonaa. Hadda iyo dan isnaashnaash wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka anigu qadkan waa adinkaa iska leh, maaha qada xataa intaa idinka xayuubiya reer dabiib aan siin doono maaha, ballan waaye insha Allah. Laakiin qadka nabad ha lagu soo galo. Okay, meelse u taalaa loola yaala hala dhahay. Aniga haddaan ku idhaa, "Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, insha Allah kusoo dhawaada qadka asxaabta guud," hortaada aqri. Dan adiga dhammaamo saataan fiicanta idheh, haddaa idhihi karin idhaaf. Waana salaan jeclaa, shaqsi salaan jeclaanahay. Okay, adiga waxaa jeceshahay ma jirto. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Anigu waa macmacaan jeclahay, anigu waa dhandhanaan jeclahay, anigu waa hurdo jeclahay, anigu waa socod jeclahay, anigu waa kan jeclahay." Aniga salaantaa jeclahay. Igu qaadano ubax ubax iyo loof loofka iyo salaanta iyo yaa see tahayba waa sid ka xoogaa iska ayaga korisna waanahay. Marka salaanada isaalaami karini iska keydaa. Anyway, 2025 is round the corner, ya Ilaahay idankiisa insha Allah. Soo dhawaada, xilli special aan galaynaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa ama aan ka sheekeyn doonaa, adinkana dhegeysan doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, howlaha isbedelay. Yaa weligaa bii kala bambiina garbafiina ma ahaanaysid. Marka maadaama howlo isbedeleen, howlihiina ay tahay qaarkood ila garo hoos hoos, yaa ha sheegin ma sheegi, afkeena waa isku ammaane. De waa in la galahe service hoose, yaa iskaa u shaqayso. Marka soo dhawaada, welcome. Nambarkan xarayso, videoga pause, nambarka xarayso. Ani qoraal ma aqbalaayey, bilaa salaana ma rabi. Wariiri adi faraqa ma gasho kartaa? Yaa waraabihii ku cuni lahaa meel buu ugu tegi lahayd? Waa may. Marka ani inta nabadda, farxadda, salaanta, isku duceynta qiimeysaan, aniguna qiimeynaa. Marka nambarka dhowr siyaaboodba wuu inoo wada anfici doonaa. Waa nambar dhammaantiin aa leedihiin except nin. Nin waxba kuma darsan karo, ilaaha ileh. Nin Inta Ilaahay wax iigu daray maahee. Iyo canug yaroo cararaayo dee iska qaylina wuu. Hadda number YouTube dhex yaala waa qiyaasi kartaa, cid walbaa qoran karto. Iyo gabar u malaysa adduunka inay xaq gooniya ku leedahay, qaylinayso ee cagta dhulka ku garaacaysa, iyadana maya. Kow, barnaamijyada aad gooni u heleydaan sida reer dabiib aan ugu diro ciwaanada daryeelka aan idinkana idiin siinaa insha Allah. Midda kale, adeegyada qaar halba waa ka badan yihiin. Hadda adeega idiin diyaarka ah ee keerka quruxda iyo hanaanka, qaas ahaan tinta, cijiyaha iyo maqaarka, inta kuma yaalo. Haddaan dhawaa tirina talo waa meeqo. Adeeg badan waa dabcan, wixii kaa anfaca ka qaado, waa ag fariisaa la dhahaa. Soo ag fariiso waxaa laga yaabaa in uu noqdo adu 10 shay ka badan waayo, aada u badan yahay, laakiin waa wixii kaa anfacaya, waa wixii kaa anfaco. Saddex linkaa diyaara: Amazon Canada oo waayahan aad noogu soo biirtay, Amazon International oo ah Amazon USA iyo Amazon UK. Saddexdaas Amazon aa weydiin kartaa, laakiin haddaa Amazon Sweden iyo meel kale waxay weydiisid ma heli karo. Adiga u bedelo ama dukaamada ka raadi ama aaladda geli, shayga dib u geli Googleka, meesha kuugu dhow ka gadan kartid, ama Amazon International umar, Amazon Canada umar, Amazon UK umar. Careku waa badan yahay. Marka waa qurxinta tinta, waana adeegii supportka asxaabta guud iyo qolka 10 Years Younger. Wuxuu soo geli karaa ama uu soo geli doonaa oo kale qolka la yiraahdo qol yare oo ila gara sheekada reer dabiibka yaa ila garada ah oo idiin soo geli doonaa. Haddaa usoo noqono qadka cusub, qadka cusub waxaa loogu talagalay salaamaha, isku duceynta, supportka, sidaan oo kale adeegaanaan diyaariyey ee supportka iyo sharing is caring. Wax badana ila share garaysaan, qadadka dhanna waa idinka xiraa. Marka qadkan waa ila share garayn kartiin waxyaabaha ka dhaco Africa, Soomaaliya, dunida daafaheeda, waxyaabaha problemka hadda soo kordhay, waxyaabaha faa'iidada leh aad rabtiin inaan gabdhaha la share gareeyo, su-aalaha. Marka waa sharing is caring, isku duceyn, salaamo iyo support. Khalaas, wax kaloo laisku sheegi lahaa maa jirto. Wax group la yiraa oo la fariistana ma jirto oon anigu maanta ku jiro. Waa dhaara karaa, kitaabaan ka mari karaa, ma ku jira group. Dad baa weli waxay dhahaan groupyada igu dar. Waxaan u malaynaa qol markaa maqashaan groupa u malaysaan. Programkeena privateka Dabiib iyo Dadaal baa wuxuu leeyahay column wax kuu soo diraayo. Okay, column wax kuu soo diraayo. Marka columnkaasna wuxuu support u yahay walaalaha lala shaqeeyo. Waa fahansantihiin aan u malaynaa, walaalaha lala shaqeeyo. Marka haddaanan kula shaqeynin, qolalka aan sheegay ma heli kartid. Haddaan kula shaqeeyana qayb baa heli kartaa, qaybna ma heli kartid. Marka qaybta shaqada iska daaya, waxaan ka hadlaynaa qaybta freega ah, freega ah. Okay, dadka YouTube-ka fadhiya oo sida freega ah raba inay iiga faa'iidaystaan. Marka insha Allah sanadka cusub barnaamijka special soo socda, habeenadan oo dhan lagu dhafraaye. Markay idiin yimaadaan, Allah idiin barakeeyo. Dabcan adiguna waa inaad ducaysataa, dadaashaa, u dulqaadataa danaha kuu qaaska ah. Caafimaadka adiga, qofka caafimaadka uu tabanayo oo meel fadhiyo oo laga xanibayo ma jirto. Caafimaad Ilaaha bixiyo. Dhan kastoo laga jiran yahay, Allaha caafimaad keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raace, Allaha baxsho. Marka qofku waa inuu Ilaahay aaminsan yahay. Okay, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Qadkan xarayso, videoga jooji, nambarka xarayso, laakiin fadlan ogow fartiin reeb. Midda kale, ani saacadaan qadka ka maqanahay, saacad walba maaha. Waxaa arkaysaa qof wicid la taagan, aniga wicid ma aqbalo. Marna waa kasoo sheekeyna insha Allah markaan si fiican usoo nabad noqdo, Ilaahay idankiisa. Dabcan sanadka cusub barnaamijyada aan diyaarin doono ay kamid tahay sababta phone call qaraf halo mii maqlaysaa toos aan u diiday. Haddaa ii garaabaysid, khayr Allah ku siiyo, ila gara sheekada. Haddaa ii garaabaynin, inaad ii garaabta maadan rabin, igu qaado. Okay, so wicita toos ma jirto, qoraalna may. Adinkoo saa usoo fadhisaanaan ookiyaalo dhahay, maanta ookiyaalaan kasoo qaatay ama muraayad qolada indhaha opticianka. Marka hortiinaan ku baroobay, markaan saa u gashtay, wow, screenka waaba yah, waaba bidhac leeyahay aa ka dhacday. Marka qofkaa muraayadda qaatay hadduu yidhaho maanta oo dhan aqrisaa u fadhinaa, Indhihii yaraa maskiinka ahaa way kasii darayaan, marka lama rabo. Okay, waxaan idinku waanina de waxyaabaha qaar anna waa inaa isticmaala. Haddii kale waxay ku dhacayso mahmaahdii la dhahaya qaybiyaa qado. Dadka waxaan u sheega anna waa inaan ku anfacdaa, Allah igu anficee. Marka maya, qoraal waa diide. Markaan saan oo kale wax soo qorqoraayo waa ku qasbanahay, haddii kale see laysku fahmay? Laakiin haddaan dhaho qof walba ay la soo xiriiro qoraal kusoo taataagso, dadka qaarkood qoraalka u roon, they don't wanna talk. Waa dhalinyaro, meel bay telefoon la fadhiyaan, dhoq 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 dhoq. Markaas waxaan ku leeyahay essay iska dheeraadaa lagu soo qoraa, yaa ka bixi karo? Ardada jaamacadda nahay annaga, islaamo meel soo fadhiyaan ila garta. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysa, intaasoo iga kaftan igu qaata. Meelaha aan ka hadlaayo iska dhuudhuujiya. Okay, qof walba waxbaa u yaalo, aniga waxbaa i quseeya, adiga waxbaa ku quseeya, qof walba waxaa quseeya. So anyway, intaa dhuudhuuji karta dhuudhuuji. Dabcan wixii Ilaahay qoraa la qaadaa. Ilaahay wax khayr laha noo qoro, amuurtana khayr Allaha ka dhigo. Waxbaa iska shaqaysanayo, da'dii baa ka mida, dantii baa ka mida, waayihii baa ka mida, ila garo waa idinkaasaa. Marka waxaa idiin sheega insha Allah farxad ku noolaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Lagjarada waa fahanteen aan umalaynaa, dhiirigelin iska dheeraatay waaye, wax badan oo kala duduwan aan ka hadlayaa. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, wax badan oo barakaysan Allaha iisoo dhiibo, intii dhibaataysana Allaha u kaalmeeyo, intii caafimaad iyo farxad haysatana Allaha usii siyaadiyo, cadowga Allaha naga qabto. Dad badan ayaa ku itixaaman siyaabo maanta la sheegi karin xataa. Ilaaha u qadaray, Allaha sahla amuurta, aamiin. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Marka waa kaasaa qadkii asxaabta. Markaa soo gashaan waa inaad dhahdaan fiidiyoga iyo soo share gareeya. Fadlan isbara fiidiyoogii adeeg wato inaa fiidiyoga soo share gareyso saan adeegiisa u aqoonsado. Hadda aniga markaan fiidiyoga YouTube-ka upload kaga dhigo, fiidiyoga ana waa la degaa, adeegaagaan kuu agdhigaa. Hadhow markaa iisoo share gareyso ood nambarka cusub kusoo share gareyso, saan kuu aqoonsado oon kuugu soo diro. Laakiin fadlan ogaada, Amazonkaaga waa inaad sheegataa, Amazonkay ka adeegataa. Laakiin anywhere igala soo xiriiri kartaa. Hadda dadaa South Africa joogo ka adeegsto, Carabaha jooga ama Sacuudiga, Imaaraadka, meelahaas ka adeegto, shanta qaaradood oo ka shaqeeya, New Zealand dadaa fadhiyo. Marka waa inaad tiraa Amazon International iisoo dir, saad u dhex marto Amazonka localkaaga. Haddaad reer UK tahayna waa tiraa mama Amazon UK aan ahay, iisoo dir adeega supportka qurxinta tinta. Hal shayna maahayaa, xoogaa fiican waa adeegan. Waxaa la yidhaha dhiindhiin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa ag fadhiiso. Waa inaa ag fadhiisataa xoogaa saa screenka maaragta, afarta u marida u marida, kii kaa cajibiyo, goorkuu ku cajibiyo gado. Kumeliya kulligood wada gado. Waxba wax waay mogta tartiib. Haddaad wax aqrida kaba sii fiican. Shay walba markaa ku dhufato, dul tagto, kabacdi xagga iska dabari. Okay, waxbaa tinta lagu dhaqaa, waxbaa la mariyaa, waxbaa fitamiina, waxbaa. Marka adeeg fiicanaan kuu diyaariyay maadaama sanadkii uu dhammaaday. Iskaana hadiyad waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta ii duceydo, intay saboodo, inta kheyrka ila jecel, inta i dhiirigelido, aniguna inta dhiirigelinta u aragto. Okay, adinkaa iskale. Qofkaan ila soo xiriirin deen adigaan ila soo xiriirin. Waxaa la yidhi dabeecadaadoo xunaa la yidhi ciddoo guureysay kaa reebtaa. Maanta qofka ila soo xiriiro dadka ila soo xiriiro ka mid yahay. Qofkaan ila soo xiriirin haddii la doono uma baahno oo timuhu saasay dhabarka u fadhiyaan ayagoo xariira. Haddii la doono waa u baahan yahay, laakiin daqmaamaana maxaa kala xiriira, ehe, meelay la fadhiyaan. Den aniguna halkaasaan maba ku ogibe, ma ku ogi. Gafuurku hadduu geedkaas kula egyahayna kuma ogi. Haddaad leedahay la saaxiibayaa ku sheeg waxyaabaha tinta u roon anigaaba ku haysto yah. Marka waa kaas ahaa isdabar. Haddaad udgooneynaysa, haddaad qurxinayda, haddaad kalarka bundhi bundhi, beautiful beautiful ka dhigayda, adigu waxbaan kuu diyaariyay aasa hadiyad. Orado isdabaro doono. Waxaa cuntaa, waxaa cabtaa, waxaad isticmaashaa unbaad ku yara dhalaashaa. Laakiin dhalaalkan dhakada ka rabaa haddaad tirahdid, ma ogi. Ilaahay waa iska kaa sii karaa, of course. Ilaahay waa qafuur raxiim, waxba kuma cuslo. Laakiin hadday howluhu ay yara durgaan, aniga ma dhihina, Soomaaliya dhahda jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Haye, sanadkii waa dhammaaday.
Maalin labo saddexaa ka dhiman gabagaba gumaamid. Kheyrkiisa Allahna soo xijiyo, aamiin. Kan imaanayana Allahna siiyo kheyrkiisa, aamiin. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa idinka hadleeyey? Nambarkii New Yearka idiin ballan qaadana waa kana. Xareysta haddaa reer dabiib tahayna xareyso, haddaa tahay saaxiibada guud xareyso. Waydikaasaa hadda, insha Allahu khayr. Wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado oo adeega saaxiibadaana markaan saan oo kale idiin lagjareynaa ayaa idin leeyahay. Nambarkan waa kana. Haddii xataa nambarada kale aa soo gasho, waa ku wareejina, nambarkaasaan kugu dhex tuura, aqbal. Hadda caawa dad badan aan nambarkaa ku wareejiyey, dhanka kale waa idinka xirtay. Waa anigii maalmahaba idin dhahayay kaa xiri maayo, nambar kalaa soo socdo. Nambarkaas markaan furo oo okay noqdo ayaan xagga idiin diri doonaa. Marka nambarka wuxuu kaloo lahaan doonaa, insha Allah, ama aan furi doonaa Telegramkiisa. Marka Telegramkiisa markuu shaqeeyo, waa laga yaabaa dad badanna inaan ugu diro adeega aqbale, insha Allah, because Telegramku data badan ma qaato. Adna kaa qaada ma, ana iga qaada ma. Waa wax YouTube-ka yaallo. YouTube-ka markaad appkiisa haysato, wixii YouTube-ka yaallo oo dhan miyuu mobilkaada gelaya? Waa may, mobilka ma gala YouTube-ka unless adigu aad raadido ood adigu ku dhufsatod, adigu daawato. Marka Telegramka wuxuu kaga fiican yahay WhatsAppka, datada wixii kuuma galayaan, laakiin WhatsAppkan wuxuu ku fiican yahay wixii adaa iskale as private ahaan. Wixii datadaada kuu soo galo haddaa raalli ka tahay, then waa wax adiga kuu kaydsan oo qasnadaada ku jira. Marka saasuu kala fahma. Telegramka anigu culays kuma aha, adigana kuguma aha, hayaacda waaye. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Imo u furi maayo, millions of Soomaaliya imo haysato, wicid dayn maayaan. I'm sure inayna wicid daynaynin. Hadday noqoto inaan u furana, adeeg uma diri karo. Just ayaga le inay igala soo xiriiraan maahane, ma diri kara adeeg Imo iyo Facebookba. Facebook haddii xataa uu leeyahay, wax kuma dirdiri kara because confuse ku noqonaa. Marka waa Telegram, maybe WhatsApp guarantee, insha Allah. Aaladda qaybaheeda kalena haddii loo furo xataa nambarka, it's just a support. Dad baan garanaynin WhatsAppka amaba haysan ama wadankay joogaan uu si fiican WhatsApp uga shaqeynaynin, laakiin iimaha si fiican oo clear oo uga shaqeeyo. Haddii loo sameeyo, waa asxaan loo sameeyey support saaxiibada, because nambarka dhanaab wuxuu yahay supportka saaxiibada. Haye, intaas waa isku afahana, soo maaha? Insha Allahu khayr. Fadlan ogaada nambaradii beri aa idin siiyey oon idinka xirtay oon reer dabiib hadda aan dib u siiyo qolalka dhigteen, buuqaa badnaa, simxadaa badneed, salaan laantaa badneed. Aniguna idima weydiisan. Maxaa yahda, doodaas iyo gartaas galdaradeeda waxbaan ku leeyahay. Qofka markuu ku yiraahdo walaal isalaan, ixushmee, iskaybar, cod reeb, ilaa haddaadan caytamin ama wax xun aada ka hadlayn, waxaad qarqaridaa waa qalad. Laakiin qofka hadduu magac fiican baxsanaynin, anigu waan karaamay. Waxaa la yidhi qofka intuu iskaraameeyo issharfaa la sharfaa. Marka qofka ani haddaan hadda iskiin barin oon markaan soo galoba aan magaceyga idiin sheegin, dabcan magaca social media ku fadhiyo, then ima taqaanid. Laakiin markaa idin dhaho, "Oh, Maamuwaane, mar kale waa soo dhawaada, welcome," then you know I'm talking about me. Maamuwaane waa ku jiraa hadalka, marna kama maqni. Salaanta kabacdi aniga, kabacdi adinka salaantiina khayr anuu idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Waa isfahana, soo maha? Marka soo saasoo kale adiguna isxushmee, bara marka sida dadka loola xiriiro oo ah inta taqaana waaba taqaanaa, maasha Allah. Intaanan aqooninna baro sida dadka loola xiriiro adoo dhahayo, "Oo assalaamu calaykum, qofkaasoo qofkaasoo, magacayga waa heblaayo." Haddaa qofka isku cusubtihiin waa haddaa hore isku naqaano, laakiin haa maama seetaan fiicanta, hadalka waa ii wadi kartaa because waa isnaqaanaayo. Waxaa lagu yiraahdaa maybe haddaan da magac sheegan, waxaa laleeyahay magacaygaa sheegta. So heblaayo ama hebel de shuqul kuma lihi. Hebel waa dad qof kale la xiriireyso, anuu hebel shuqul kuma lihi. Horta dad badan aa i weydiiyo dhaho, maxaa ma ragga maa la hadasha? Dumar badan oo ragga la hadlaa jire way jiraan, waa run, laakiin aniga maya. Maalinta idiin imid ilaa maanta waxaa idin dhahay, aniga rag inta iyo private-ka ah Ilaahay wax iigu daray maahane, rag Soomaaliyeed si public ah ma jecli inaan la hadlo ama wax ku darsado ama xiriir ila lahaadaan, waayo qaladka ka dhex dhici karo rag iyo dumar baa iska badan. Rag waxaa jiro wanaagsan, laakiin markay gabar la hadlaan, isla markii automatically waxay gelayaan kiiska ah ma lagu qabaa, meeqa sanaa jirtaa, xagee ku nooshahay, maxaa qabataa? Waxay gelayaan inay adigii kugu mashquulaan.
Laga yaaba wuxuu iila soo xiriiray inay tahay nabar xanuun haayo, kurbo ku haayo, wixii haaye maba ka hadlayaane, wuu kugu mashquulaa. Taasna waxaa ku ogaataan, waxaa jiro macallimiin badan oo gabdhihii ardada u ahaayeen guursaday. Waxaa jira dad meel iskala shaqeeyo oo ninkii meesha lahaa ama qof meesha ka shaqeeya ama manager ama shaqaale ka ah gabadhii guursaday, ama sheeko ay wadaageen. Nin gabar madax bannaan inuu fahmo, uu helo, uu ka helo, adduunka wuxuu ka jecel yahay malaha. Marka haddaan dhaha xataa maamo weynoo meel soo fadhidaanahay, wuxuu ku leeyahay ka bax warkaa. Inaanaba laygu mashquulin, ayagoo qiyaasi karo inaan maasha Allah qof xaasoo meel soo fadhida ahay, still waa lagu weydiinaa. Hadda haddii sanadkii hore lagu qabo, weli miyaa lagu qabaa? Adu ku xaxaabiya. Marka qofkaas hadduu noqoto inuu iila soo xiriiray, ka waran naqaska inuu haayo, lafa xanuun inuu ku dhacay, infection caloosha inuu ku kacay, cilado badan inay iska jijiraan. Ado haddii la doono xataa jab iyo marooro dilaaca ka haysta xaaskiisuu fahmi waaye. Waa aniga ka hadla maanta oo dhan problemka uu noo keeno hormoonka. Hadduu support soo doontay, gabadhii baaba cirka maraysay, maxaa sameeya? Anigana aan dhihi lahaa maybe dhaqtar gee, soo fiiri gabadha xaaladeeda, qur-aanku aqri, hadiyad sii, ka farxi, ka qosli, waqti sii, la joog. Intaasoo dhiirigelin aan sii lahaa, wuxuu ku mashquulayaa mid baabay dhibtay, adiga iyo waran, bal maxaa haysaa horta, meeqa sanaa jirtaa, codkaaga qof weyn oo ma eke eh, anigii ugu mashquulaa. Marka nin waa no, kii dhintaa Ilaahay u naxariista, kii kalena Ilaahay ha caafiyo, mac salaama. Gabaraa kuu soo hartay. Gabdhaha qod uyeerka ah ee qaabka fanifaniga leh, ayaguna waxaa u asturan oo u fiican inaynaba aniga waxba igu darsan, waayo aniga idinla hadlaa dada aaladda ka dhageysta. Laga yaaba meelaha lagala xiriira way noo sheegeen, lama xiriiro because I don't think we can connect. Laakiin knowledge-ka is for all of us, sharing is caring. Haddaad Carab ka dhageysanaysa, haddaad cid kale ka dhageysanaysaba, knowledge-ka waxa loo yaqaana ama aqoonta adduunka ummadoo dhanaa leh. Adduunka hadda igu neceb tahay ka alla magan, of course qof i neceb ma jecli inuu isii arkaba, laakiin haddaa i neceb tahay, waxaad igu nacday adaa garanayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naar. Still iga qaada wixii anfacado Ilaahay ii dhiibay, waa Ilaahay baa ii dhiibay, qaado adaa iskale, asxaana igaan hadaa doontid. Waayo waxaan anigu aaminsanahay afka hadduuna duceynin uurkaa duceeyo. Qof allaala qofkaan aniga ii duceynin laakiin iga faa'iiday, Ilaaha ii xisaabinaa. Marka aniga already ma joogo, jab iguma aha. Midada kale, bulsho markaa la shaqeysa, dadka kuma wada jeclo, kuma wada siboodaan, kuma wada fahmaan, kuma wada baahno. So why not? Haddaad saas u fikirtid, dadka ayagoo adduunka kugu neceb ay haddana fadhiyaan, waa inaan raalli ku noqdo. Ama i bugabugaynayan aniga life ii arkayan waa may. Alxamdulilah, Ilaahuna kala ammaanso. Waxaana ka hadla soo maaha. Haddaa fahmi kartid, garaadkaada kuu dhalee, fahanee qaado. Xataa haddaa ila soo xiriirtid, just waxaan ku weydiistay assalaamu calaykum la idheh. Haddaadan assalaamu calaykum maama waana ii quurin, markaa cid i dhahdo usoo dir adeega aan sheegayo, adeegii aan sheegay, adigu dhimirkaagu ima qaadi kara, soo ma? Qof wal waxaa ku tirahdaa nambarkaan ujeedaa, haa, nambarkaan wac, fartiin u reeb. Maya, lama wici karee, yaana la bloogini. Fartiin u reeba, waxaa tirahdaa assalaamu calaykum maamaano, saataan fiican tahay habar yar, fiidiyogan adeegaa kaga hadlaysa ii soo dir. Yaa habar yar, hayaa habar macaan, insha Allah khayr ku rajeynaa, bye. 30 second waxay kaa dhibtaa, darrag WhatsAppkaagu kusoo daadanaa. Allah kugu anfacdo yaahi, insha Allah. Saa u isticmaali lahayd sida wuxuu yihiin aday ku jirtaa. Hadduu hal shay yahay, hadduu 10 shay yahay, hadduu 20 shay yahay, adigu Allah kugu anfacdo. Qaarkood waa laga yaabaa waa haysataa ama waa taqaanaa ama ebedkaaba ma arkin. Adigu iska qaado. Waxaa la sheegaa wax free haddaa jeceshahay, waa qaybta freegii, nambarka freegii, supportka saaxiibada. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Ilaahayna xus, mahad Ilaahay u sugnaatay dhe, maasha Allah dheh. Haye, wuxuuna Ilaahay qadarinta lama helo. Nambarkaa meeqaadan haynin, meeqaa markaa kuwa kale soo geshid aan blockga kuu diray adoo hadal ii dhigay, xataa maanta oo dhan intaa u jawaabo waa arkayseen, sooma? Fartiimaha idii reereebaa, dhahay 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 dhahay, isa salaamayna, sooma? Khayr Allah isi intii ii soo duceysay.
Intii tiri waa ku mahadsan tahay, meelaan soo marnaan weyne, nambar jadiida cidu ka baloognayn ilaa qofka dee asiga uu ka shaqeeya wax lagu baloogo. Maama, thank you, saaxiibtinimo wanaagsan. Halkaasaa gambarkeyga ii yaallaa. Welcome. Laakiin fadlan ogaada, weli waa link. Intaad fiirsato magaalada waa ka raadsan kartaa. Haddaadan Amazon ka adeegin, website-yana waa ka dhex raadsan kartaa. Linkiga intaad qabatana cid waloo dibadda joogta intaad u dirto, sida hadda fitamiinka timaha iyo u fiican maaragta quruxda, waa u dirsan kartaa. Dhowr dhowr dhala iiga soo dhiib waa dhihi kartaa, noocan oo kale oo dabiiciya, ilaa waxaan kaa soo aqriyo dabiiciya oo nafaqana ah, timahana u fiican. Adiguna ila arag. Haddaad ku dhufsan karto, ku dhaqaaqi kartana, anigu markaan kuu soo diro ku dhufsoo ku dhaqaaq. Ilaahayna aamin, wixiina akhri. Waa kan hortaada yaal, dhaladayba ku qoran tahayba. Raggii dumarna waa laysla isticmaali karaa fitamiinka timaha qurxiyo ama timaha u fiican inay xabad weyn kuu noqdaan. Yeah, waxa kala dhan, shaambuuyada, saliidyada, udgoonka, waxa kulliba waa ku siinaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka qaar sanadka dhan iyo sanado badan bay saaxiib ila soo ahaayeen, so you deserve waxaa ku faraxdo. Waxaan hoos layska siinayo reer dabiib inaad wax ka hesho way fiican tahay. Okay, soo dhawow, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka insha Allahu khayr, adigu weligaa duceyso. Wax qaladood ogtahay ummadda ha ka gelin. Xaasinimo haddaad sameydo iska daa, haddaadan sameynina maba sameyn, Ilaahay baa ka marqaatiya. Saaxiibtinimo wanaagsan ee programkana like noo taabo. Haddaad programka hoose fadhidana, sida 10 Years Younger iyo qolyara iyo haddaa fadhido, adeega asaaba kuu soo galaaba jadhadhadhadhadham, mobeelkaada ka fiirso. Laakiin YouTube waxaan soo rari karaa mahana, wax ciidaa ka bata, waa inaad ila soo xiriirtaa, fiidiyowga soo dirtaa. Laakiin mid iga ogaada, khayr Allah hayse, Ilaahay baa wax oge. Aniga markaan qadka ka baxo, u fiirsa fiidiyoyada. Fiidiyoogii u dambeeyey 10 saacadood markii kasoo wareegto, ama 8 saac ama 11 saac ama 15 saacadood markii kasoo wareegto baa ka kala kuu soo dhacaa. Waayo time aan u baahan aan kusoo naston, kusoo seexdoon, adduunyo kusoo marmaro. Maxaa qaldan? Marka haddii aad fartiin ii reebto, isla markiiba ii soo dir alaabtaa sheegaysa, ii soo dir, laakiin aan ku iloobayo oo kale. Yes, dadku hadday badan yihiin waa iga badan yihiin, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka ii sabar. Taatika kalena waa idiin sheegaa, maadaama qadkii public-ga uu soo noqday, dadka public-ga iyo dadka aan la shaqeyn mar kasta waxaa badan dadka public-ga. Okay, marka waa la kala badan yahay. Aniguna hal qof aan ahay. Arrinkaana waa arrin maarata kaalmo ah. Waxyaabaha aan uga cararay nambarka public-gaaba waxaa kamid ah, ama nambarada sida public-ga aan u caawin jiray, Allahna caawiye, dadka qaar qof walba dabeecadiisu kula soo galaa. Qof waxaa jira dankaa leh ee haddii la doono aflagaa doona, ayagoo weliba aniga saaxiibey ah. Waxaa la meel si u taallaa loola yaalaa. Anigoo doon meeshaas la fadhin lahaa, cay iyo karaahi iyo balaayo iyo naclad iyo waa la dhihi lahaa, da saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yuu kaa yeelaa, adaan kaa keena cayda, waaba lay dhihi karaaba. Laakiin manaa caytamo, ilaah afkeena waxsan ka keen, no. So marka saaxiibadaa ku salaamaysay, habaryartaa, maamadaada, qofkaa weyn isku qiyaasay, qofka raad raaco siduu qofka hadalkaa wanaagsan ugu hadlayay, Allaha usii barakeeya, adna Allaha ku siiya. Then adiguna muuji inaad level quality le ku dhaqantid. Laakiin hadday saaxiibaday noqdeen dad indhaha faraha dadka wax ka wada gelina, I have to inaan ka cararo. Haddii kale way isalfanayan, sooma? Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Anigoo maanta da igu filan haysto, alxamdulilah, 1000 qofood hadday maanta buuqii qayle ila timaadaan, warada ila dhaafa aan dhihi karo, haddana wax dhaca lama yaqaani. Anigoo rogmay oo kululaaday oo shiilmay oo qaylinayo oo caytamaayo, wax kasta isku qasaa lay arki doonaa haddaanan cararin oo lafeyga la baxsanin. Marka waa ikan, waa soo noqdaye, salaan wacan dhagahayga Allaha ku rido, adiguna afkaaga Allaha ka keeno, aamiin. Haye, sheekada oo love-ka iyo jacaylka iyana waa siboodaa. Dad dhifaha isiiyo ayagaasaa siboodo. Dadka qaar ay dhoobadooda meel laga wada qaaday. Gabar inta luuqa soo gashay waxay tiri, "Love-kaanaad sheegta waan ku lalaboodaa." Bal qof nabad diidaa weligaa ma aragte? Waayahay, maanta haddaa love diido, xageed ku socotay? Ma bud baad rabtay? Hadalka nabadda haddaad diido, ma hadalka caydaad rabtay? Hadalka sharafta iyo karaamada muujina haddaad diido, ma bahdilkaad rabtay? Laysma ceebeeyo. Waayaha, waa ku lalabootay love iyo jacayl, waa ku lalabootay. Shib iska dhalaa, mood-kaada gal, cidla ceebtaada ma sheegto. Yam halkaa gal, yaa ku og?
Haddaad adiga libaaxad isla tahay ood isla xoog weyn tahay ood hirig hiriglaynayso, cidi kuma ogo. Dadka masaakiintaha love loveka iyo jacayl jacaylka iyo macmacda iyo saboodo u ogolow, ha u diidi nabad nabadda, iska dhaaf waxaas, ceeb waa. Marka waa inoo ii dhiirigelinta sanadka cusub insha Allah. Sanadba sanadka kale oo ka dambeeya ogow islaanta waa sii gaboobaysaa. Kor waa yeelna waxaa layidhi wada indho. Haddaan idiin waramo, marba marka kale oo ka dambeyso, 30-ka, 35-ta, 40-ka, 40 iyo hodhodhoda, waxba lama qarin karo. Ilaa waayeelnimada sii xag jirta la galo, waxba lama qarin karo. Marka dambe waxaaba la yirahdaa waxaa la noqdaa open book, wax walba dhaac dhala cadee. Alla ilaahu noo kaalme. Waxaan u malaynaa anigu dhala cadey zaa'ida markaan sii noqdo, reerkaan YouTube iga dhex jiidi doona. Yeah, intaas la idiin sii shaqeeyo. I love you so much. Haddii aanan soo noqon ilaa sanadka cusub, igu qaata. Dabcan waad ila soo xiriiri kartiin intaas, intiina ballanta rabta, intiina salaanta wado, intiina adeega aan usoo diray iyo intiina aan usoo diray akhbaarta ah to be continue, adeegaaga kusii socon doonaa insha Allahu khayr. Laga yaabo inaan January 1st aan soo noqdo iyo wixii ka dambeeyo. Laga yaabo inaan kor haddaan firaaqa helana aan soo noqdo. Dhagtuuna ha idii taagnaato. Okay, adeegana waxaa ku heli kartaa dabcan haddaa reer dabiib tahay, uma baahnid inaad akhbaar soo dirto, asaa kuu soo dhici doono insha Allah. Laakiin haddaadan reer dabiib ahayn, videoga soo share garee. Kabacdi adeegaas Amazon Pacific haddaa ka adeegato, waa saddexda Amazon, waa Amazon Canada, Amazon USA iyo Amazon UK. Soo sheeg, wuu kuu soo dhici doonaa. Waydi kaasaa intiina Amazon International ah oo joogta dunida daafaheeda, Amazon USA baa tihiin, amazon.com. Amazonada oo dhankaasay dhex maraan. Okay, haddaad Yurub joogto, haddaad joogto Asia, haddaad joogto Australia, New Zealand, well, Canada no, but yeah, Canada independent ay noqdeen maadaama aan dad badan kala shaqeeyo. So yeah, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan naftaada u nax, da-da ku xisaabtan, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Mar walba ogsoonow, quruxu waa gacan ku hayn. Waxyaabaha idii diyaarinayo ama barnaamijka wax idinka siiyo, dabcan caafimaadka iyo quruxduu noqon doonaa. Maadaama dad badan ay leeyihiin hormoonka siduu ii galay xataa quruxdii iga salfaday. Marka waxa aan qabtaan wax idinka siinaya, fadlan ogaada, haddaad barnaamijyada qaar i weydiidaan intiina YouTube-ka fadhido, waxaan ku leeyahay qaybtaa waa private. Hadday tahay qurux iyo hanaan iyo waxay noqotana, wixii Ilaahay iga soo qaado anaa saan oo kale video soo diyaarina, adigu soo doono un, that's all. Qadarintaasna waa loo baahan yahay insha Allah. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Dabeecad fiican aan jeclahay. Ilaahay annaha ii barakeetaan haysta, hana ii sii siyaadiyo. Waxaa layidhi bahasha marka la weynaadana way xumaataa, dhinacyo kale isku babedeshaa. Waa inaan kasoo hadlo, anna saan uga fooljignaado, adna kaaga digo. Waxyaabo badanaan kasoo ururiyay dabeecadda. Waad ogtiin, 10 sano ka hor aan ka hadli jiray dabeecadaha, waayaha aad ugamaba hadlin, wax kalaan ku mashquulsanaaye, maaha inaan iska dhaafay. Marka dabeecaddeenana Allah ka dhiga tii ummadda nala heshiisiiso, aamiin, tii xasila ay wax sugan karto insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaan soo noqdana waa kaa labada beri oo ka dhiman adeegyadeeni inoo wadi doonaa. Haddaana soo noqonin, adiga waa ila soo xiriiri kartaa insha Allahu khayr. Xilliga hadda lagu jiro oo sanad kale gadoonkana waad ogtihiin, waxyaabo badan ayaa idiinsa sameeyaa. Hadday tahay su-aalaha idinkaga jawaabo, hadday tahay la shaqeynta ood heli kartaan, maadaama fasax lagu jiro, ka faa'iidaysta insha Allah. Wax badana fasaxyada isbedelo. Marka waa kaasa, adeegana waa adeegii bonuska. Waa ogtiin aan umalaynaa, si hoosaan bonus u dhiibi jiray beri, weliba asoo ciidan ka batay. Waayaha wax badanaa la noqday, albaabo badanaa xirxiray, sababtoo ah ummadii baa waxay wada noqotay dad hadda wada kulul badideeda. 200 oo qofood markay ku dardarto, hadduu qof garabka kaa qabto, kor kuu qaado, kiyuu ku sii sida, haddana 200 oo kale oo reer Cali Dudaaye ah. I don't know why I use name, raalli ahaada. Dad badan aabood Cali la dhahaa, aniba qaraabadeeda Cali la dhahaa. Marka igu qaata, Soomaalidaa tiraahda dee ya, ani ma dhaho, Soomaalidaa dhahda reer Cali Dudaaye. I don't know why they say that, but they do. Waa sida arrinka Faarax oo kale.
Sida Faarax loo galo waa aragteen, sida Xaliimo loo galo waa aragteen. Soomaalida magacyada qaarkood dhulkii la dhiceen. Marka anyway, haddana haddii la dardaro labadaa qofood, haddana maxaa kasoo haray? Saa markay madaxa usoo qaadeen, qof kale dho, "Alla, dhulka maa ku dhacdeen?" Haddana system kale ordaa didididididi. Marka kheyr Allaha sii dhalinyaranimada. Waa ani waa qiyaasaa, dhalinyaranimada waxay leedahay energy gooniya ama tabar gooniya ama degdeg gooniya. So qofba qofka kale ka weyn waa inuu u yara aqli celiyo, xaqaa u leedahay in tartiibni la dhaho. Waayo mar walba dadaa waxay dhahaan, "Waxaan u malaynaa Maama Waana dabeecaddeedii inay wax iga hadlaydo. Waxaan u malaynayaa sida aan u fikiro ama aan hadalka uga fiirsan." Hobseed badan aan galaa. Marka waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa kasii biibaa saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Saa idii sheegayba, haddaan soo noqdane isku soo noqod kaloo wanaagsan, wada shaqeyn kale insha Allah. Haddaan soo noqo waayane, waa inoo iyo insha Allah sanadka markuu kala gadoomo. Intaasna waa ila soo xiriiri kartiin. Fadlan wixii su-aalo ah cod ahaan salaanka bacdi reebta. Haddaa la shaqeyn rabtaana, howlihiina sii culus yihiinna, waa inaad ka hadashaa waxa aad ka cabanaydo. Kabacdina dee far kaligeed fool ma dhaqda, you need to wait. Kabacdi markaa ku aqbalane, gambarkaaga fariisa insha Allah. Bilow uruursi wixii waxtar leh, Allahna kugu anfacdo, aamiin. Hayehe, intaas waa fahanteen sooma? Kusoo dhawaada nambarka cusub ee supportka saaxiibada iyo Maamo Waano. Qad walbood ku aragtaan iyo channel walbood ku aragtaan, channelo badanaa adeeg dhigaaye, halkaa ka qaado, waa ku kaa. Hadda waxaan joognaa channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada. Waa channelka channelada ugu weyn ood fadhidaan badidiina, adinkaa iskale, adinkaa nambarkaa nilisii, adinkaa iskale. Soo dhawaadahe, welcome insha Allah. Aad anytime oo nambarka rabto inaad xareysato, markaa xareysatana WhatsAppkiisa la soo xiriir, qaas ahaan haddaad adeegan rabto. Waa idin salaamay, waa inoo adeega kale insha Allahu khayr. Inta isaboodo ii duceydo, khayr Allah idin siiyo. Thank you. Dad waxaa jira markuu videoga usoo dhaco hore like-ga ka saaro, ii muujiya, xataa intay ila soo xiriiraan dhahaan, "Habaryarey, lecturekaas waa kusoo nastay, wax badanaan ka fahmay. Habaryarey, thank you, wax badanaa markaan dhegeysanayay aan ka cabirtay." Waa ku mahadsantahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo wanaagsan lama soo koobi karo. Dadka mar walba videoga ay ku nasteen ila share gareey oo dhaho, "Habaryar, videoga ma aragtay? Aniga wax badanaan ka fahmay, thank you." Dadkaas i qiimeeyey, ayagana naftooda qiimeeyey, qiyaastay. Cilmiga ha laguu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho, cindigooda la kaashtay. Khayr Allah idin anu adeega iska ahay, ma aqaan video ku anfici doono. Dad kala duwan iyo baahiyo kala duwan ayaanu adeegaa. Inta Ilaahay wax iga garasiiyey, qofuu anfici doonana walaahi ma aqaani. Marka Allah nagu wada anfacda dhammaanteen. Waxa aan ka hadlayno wax kheyr leh oo barakaysan Allah ka dhigo, aamiin. Hal hal kelmad haddaa ka faa'iidid, ani faa'iide ii tahay, sababta oo ah aniguba waxaan aqaano waa laygu soo shubay. Haddaana cidu wax i barin ama laygu soo tabcin ama lay dhimrin ama laysoo dhiirigelin, maanta kulama hadleen. Taas adiguba ogow. Wax allaala waxaan kuugu adeegaa haddaanan laysoo baran lahayn, ani maanta waxaan kula soo hor istaaga ma jirteen. Marka intii waxay bartay iyo intii dhashay iyo intii i koriday, intii ii duceeyday, intii ilaa haddaba i garab qabato, kheyr Allah siiyo. Iyo inta anoo og iyo anoon ogeyn ii duceydo, kheyr Allah siiyo. Kuwa iga sii faa'iidayene Allaha u barakeeyo, aamiin. Waayo ayagu waxay iga faa'iidayaan haddii wax kheyr la tahay, waa wax annaga dhan noo wada wanaagsan, ilaa qof walaala ayaa wax kheyr leh ku anfacday. Waayo maanta haddaan wax xun idin baraayaba, ka Alla magan, ka Alla magan, de wax xunaan ku bari lahay sooma? Hadhowna markaa fasahaado, cidaa wax u taraysid malaha. Marka markaa caafimaado iyo markaa faraxdo iyo markaa wax fahanto iyo markaad xasisho iyo markaa reerkaaga dhaqan karto oo caafimaadkaada ka shaqayn karto, quruxdaada, kalsoonidaada, nabadaada, horumarkaaga, ducaysigaaga, markaasaa adigana wax taree maahano. Laakiin waxba kuguma soo kordhinayo saaxiibka xun. Marka saaxiib fiican Allah naga dhigo, aamiin. Adinkana Allah idinka dhigo. Fadlan programka saboota noo wada duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Sanad kale iyo sanadyaalo badanna kheyr Allah noogu dhameeyo, aamiin yaa rabbi. Aan fadlan ka raalli ahaada, wax ciidan ka badana i weydiidaan oon idinla celiyaa oo idin dhahaa la raadsada dad kaloo aniga iigaga dhow, sida culummada wixii quseeyo kale, dhaqaatiirta wixii quseeyo kale. Anigu wax badan ima wada quseeyaan ama wax kasta kama hadli karo. Waxyaabaha qaarkood oon dadka ku celiyaa waxay tahay waxa aan leeyahay u adkayso.
Waa wax yaroo simple loo adkeysan karo. Markaasaa gabadhu haddii la doono aan adkeysan leh, waa gabar da'yar oo saa xamaasadda ee u lulaydo. Adkeysana waxaan kuu leeyahay in aamusnaanta aa ku anfacatid. Maxaa la yidhi? Af daboolan dahab. Marka mahmaahyada markaa inoo soo ururiyo iyo wixii Ilaahay wax iga garasiiyan kuu sheego ku anfaco. Af Soomaaliga waxaa ka buuxo hadallo xikmad leh oo dahaba. La soo bax. Haddaa u fiirsato oo situation xoogaa jiq isku ah a ka aamusto, waa laga yaabaa wax badan inay hagaagaan. Aamusnaantaadii aa meelkaaga soo baxday, laakiin kuma dhihin qari. Waxaa qaridaa, maxay tiri Soomaaliya, way ku qariyaan. Marka qarse kuma lihi, laakiin baaraan deg, u fiirso, baro, cashir ka qaado. Maxaa ka dhiileed? Maxaa ka soo baxay? Maxay kula tahay? Maxaa la dhigan? Maxaa la dhaafaa? Ila fiiri. Ogow markasta Ilaahay baa wax ogi, anna aan ogaada, adna ogow. Da'daadana waa muhiim. Ilmo yaroo hadda maanta dhowr iyo 20 jira ma adkaysan karto. Qof weynoo 50 iyo dhowr jirana ma adkaysan karto, waa lafa daalan. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan, "Habar yar uma qalmo in saa layla dhaqmo." Waa runteed, laakiin haddaan dagaalano maxaa ka imaanaa? Maalin kasta gabar Soomaaliyada dhibaato loo geystaa, oo xataa dhibaatada loo geysta ee aakhire ku aadaa ama mentally ay isdhaaftaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, meel haweenka inta badan anfacaysa waay. Insha Allah, Allah nagu anfacdo. Haddaad igu cusub tahay, welcome, soo dhawow, nala joog insha Allah. Haddaad hore u joogtana, salaan sare. Saaxiibka loo adeega waa adiga. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, saaxiibtinimo wanaagsan. Aan dadka idhaha Maamawaano live maa soo gashid? Liveka simxadiisii madaxayga ka dhex dhawaaqo. Sanado badanaa live soo geli jiray, maalin walba soo geli jiray live. Simxaddii uu lahaa ilaa hadda caadi maahayn. Anaana idinkaga sheekay doono, maraa qosashaan iyo maraa yaabtaan ayay sheekada noqon doontaa, laakiin ii garaaba, ila fiiriya sababtaan liveka ugu soo dhiiranayn. Waxay leedahay howsheeda. Ii garaaba insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Markaan ka sheekeynayo sababtaan liveka u joojiyana, waxaa laga yaabaa inaa hadda aragtid dad live fadhiyo oo buuqyo lagu furaayo. Markaasaa tiri, "Ole maamuwaana hadda kahor ka hadasha livekii howshiisa." Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Guuleysta, noo soo duceeya insha Allahu khayr. Channelkan wuxuu ka mid yahay channelada ugu qotada dheer ee daily laga shaqeeyo. Taas waa u haystaa 10,000 oo video ku dhowaad ilaa 2016 aan si toosa u fadhina. Marka noo duceeya intaan fadhina iyo in kaloon xisaab lahayn, Ilaahay inuu nabad noogu sii wado waqtiga iyo wada shaqeyntaba. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoota kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaasaa idinku dhaafa iyo in kaloo badan. Khayr Allahna siiyo. Qof walbana siduu wax u jecel yahay oo uu khayra u khayr lehyaa. Wax kastaa iska jeclaan karnaa, mogdino? Waxaan Ilaahay raalli ka ahna xataa jeclaan karnaa. Marka qof walba siduu wax u jecel yahay, ilaa quluubta Ilaahay baa daalacdo. Dadkuna afka kelmad kastoon ku hadlay waa maqasha, laakiin uurkayga wax ku jira Ilaahay unbaa og. Marka qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr leh Allaha siiyo. Aamiin. Aan isku soo duceyno mar koowaad iyo mar labaad. Fadlan ku faraxsanaada sida Ilaahay xaaladiina caafimaad ka yeelay. Dad iyo dunyow Ilaahay wuxuu calaf idiin siiyey cimriga aan kusoo gaarnay caafimaad amaba calaf aan kusoo gaarnay. Dadka qaaraa laga yaaba inay xanuun tabanayaan, laakiin haddii Ilaahay kaa aalo unbaa joogi karta adduunka maahanoo he, haddii kale marxuumaa laga noqon lahaa. Marka aan isku soo duceyno, khayr Allahna siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Qadka saboodka saaxiibadana ha kusoo dhawaada. Wixii salaana isku duceyna, sabooda waydikaasaa. Hadda waa inoo eegay qadka insha Allah. Adeeg markaan wadana, fadlan ogaada fiidiyowgaa soo share garee. Hadda adeega aa sheegayda, hadda ay tiraa adeegu ma caarifno, ma maaragta, ma aqoonsi ma laha, laakiin videogan wuxuu aqoonsi u yahay qurxinta tinta. Okay? Weliba waxaa la socda wax dawaa oo qurxinta jirkana ah. Korkaaga, cijiyahaaga, ilkahaaga, timahaaga, rag iyo dumarna waa isla qaadan karaan daawada. Waxaa idinka soo aqriyo waaye dabiici, waa dabcan waxyaabahan dadka baro oo nafaqada ka faa'iidaysta aan dhaho. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.